Waxaan aad iyo aad ooga tiiraanyaysannahay oon ooga xunnahay shacabka City ee lagu gumaaday sida maaragtay, maxaanku dhaha, arxandarrada ee aan waxba la dhaafin, een qof uura la dhaafin, ee ifyaal iyo uryaalba la baabiiyey, la gowracay, ee si ka baxsan sharciga Islaamka iyo ka dastuurka, yacni mataqaanaa, dawliga intaba ka baxsan loo gumaaday. Cid allaaliyo cidda ka dambaysay, hadday tahay, hadday yihiin ciidamada qalabka sida iyo hadday yihiin kuwa maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, shacabka ahaa ee kale, hadday yihiin, inta ka dhexaysa waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay dowladda federaalka, cid allaaliyo ciddii, yacni mataqaanaa, arrintaa ehel u ahayd ee dhibaatadaa ka dambaysay ee shaati dowladeed qabtay ee maaragtay, maxaan ku dhahaa, qabiil, magaca qabiil sheeganaysa, inta ka dhaxaysa waxaan leenahay in la soo hor istaajiyo sharciga. Dadka mas-uuliyiinta ee aaggaa joogay in sharciga la hor keeno. Gobolka Erarna wuxuu ballan qaadayaa in, yacni mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, wixii awoodee uu leeyahay ee dhaqaale ee ciidan intaba uu, yacni mataqaanaa, uu ku baaqo lana garab istaago dadka reer City ee dhibaatoobay ee maaragtay la baabi'iyey.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii foosha xumaa oo genocide la odhan karo oo gumaad la odhan karo oo weligeed ka dhicin maaragtay labadii shaceb oo Etoobiyana dhexdooda oon ka dhicin oo maanta ka dhacday, iyadoo ciidanka qaranku ag joogay, iyadoo dad walaalaha oo wada degan oo waxaan laga filanaynin baa meesha ka dhacay, gumaad baa ka dhacay. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatadii gaadhay ummadda reer City. Waxaa kaloo aan ballan qaadaynaa taageero hordhaca oo bilow ah, 500 oo neef oo adhi ah inaan ku tabaruucno haddii Ilaahay idmo. Inta kaliya ku joojin mayno, naf iyo maalba waan u huraynaa walaalaheenna.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon ka tiiraanyeysannahay dhibaatadii ku dhacday shacabka City ee walaaladeen ah ee gacan ka gardaran oo dulmi ah ay ku dhacday, carruurta iyo haweenka la xasuuqay yaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa dadkii arrintaas ka dambeeyey oo dhan ayaan cambaaraynaynaa, falkaa dadkii ka dambeeyey. Waxaana leenahay, ogaada inaan isku dalnahay, isku dadnahay, isku diinnahay weliba. Ogaada yaan leenahay. Waxaannu taageeraynaa tallaabada ay xukuumadeennu qaaday ee shacbigaa lagu difaacahayey ee wax loogu tarahayey ee xaqoodii, noloshoodii, dhiiggooda lagu ilaalinhayey. Waxayna gardarro jirin oo duulaan uusan jirin, haddana naftii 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 in la baajiyo gacan ka gardaran ay dilaysa. Tallaabooyinka xukuumaddu ka qaaday baan taageeraynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa inaan caawinno shacabkaas, bal taweyn ha laysla gaadhee, inaannu bal wax nafku celin ama dhiig joojin ah 300 oo neef oo adhi ah si degdega inaan u soo gaadhsiin doonno biidni illaah ayaannu ballan qaadaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraayeysannahay ama aanu ka xunnahay dhibaatadii gaadhay galbeedka City ee gobolka City, loona geystay dad waddan ah oo walaaltinimo shalay kala filanayay oo cadow noqday, ee masaakiinta iyo ummadda intaa la eg si lama filaan ah inta ugu soo galay, naf, maal, hanti, hooyi cagta mariyey. Waxaan odhan karraa waa cadow. Cadowgaasi dhibaatada ay u geysteen aad baan uga tiiraayeysannahay, waana la wadaageenna haddaanu nahay gobolka Liibaan dhammaantiisa, yar iyo weyn. Waxaana kaloo aan ka xunnahay halka ay joogeen ciidamada federaalka Itoobiya ee ummadda u wada siman oo shaarka dawliga noo wada xiran ee ciidankii qaranka ah ee shalayna ballan qaaday ummaddaas dhibaatada qabsanaysa annagaa difaaceenna, gacan ka laabtaa yidhi, naseexiyey, cadowna garabka u banneeya kilkisha laayaa yidhi. Waxaan dowladda dhexe aanu ka codsanaynaa in dadyowga mas'uuliyiinta ah ee meeshaa joogay, yar iyo weyn, lala xisaabtamo.
Sharciga naloo hor keeno. Midda kale oo ku xigta, maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan waxaan heenno inaan u hurayno walaalahayaga, lana qaybsanno dhibaatadaas. Dhibkaasi annagu nagu wada dhacay ma aha, galbeedka Siti keliya kuma dhicin, way naga horreeyeen, dhinacaasay naga xigaa mooyaane, amba cidi ima daysay, way igu dhacaysaa. Waana ka xunnahay. Gobolka Liibaan guud ka gobol ahaan toddobadiisa degmo iyo dadweynihiisaba waxay ku baaqeen in ay ugu.